Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa hawshii soo socotay yaamahan oo dhan ay hadda soo gabagabowday, oo dowladda federaalka oo madaxdeeda ugu horeysa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo dowladda Puntland runtii ay isku afgarteen wax la qaadan karo, oo ardadaas Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Puntland, dhibtii iyo wixii yaamahan ay laisku haysaystay hadda ay soo dhammaatay, ardadaasna ay shahaadadoodii markii ugu dambeysay ay ku talagalaan helayaan, niyad jabkii yaamahan ku jirana Ilaahay uu ka reebay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii dadaalka ugu badan ka qaatay in shahaadatan ay ardada reer Puntland helaan, dadkiisana uga tanaasulaya wax badan oo dantiisa ah inuu ardadiisa ay u hesho shahaadadaas, dadaalkana u galay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga naftigiisu ardadaas ka garaabay dhibta ay wax kusoo barteen inaan siyaasadda dalka ku jirta loo dhex raacin, maadaama ay hooyooyin masaakiina ay koriyeen, dowladna aysan waxbarasho ka bixin, cid kalena aysan waxbarasho ka bixin, oo ardada inta ugu badan day doonaan hooyaba ay korsatay, xataa uusan aaba korin. Marka runtii annaga haddaa u tagnay oo madaxweynaha u sheegnay dadkaas inay sidaas yihiin, wixii Puntland iyo federaal ka dhexeeya dhexdooda inaan ardada la gelin, uu nala qaatay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadana waa soo dhaweeyeen oo hadda waa ka shaqeynayaan, iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaa lagu jiro, oo dee waxbarashadu ma aha wax muhiima, wax yar ee waa wax muhiima, waana waa arrimaha bulshada waxa ugu qaalisanoo awalba ardada Soomaaliyeed ay waxbarashadooda aada u adkeyd, oo aan rajeynayna inay helaan sidii barisamaadkii waxbarasho free, sida annaga waalidkay wax kusoo bartay, annaga saan ku baranana waa adag tahay. Marka dadka naga sii dambeeyaan in la dhibo, dowladuhu ay dana ayay ka dhexeeya ku dhibaan ma rabnin. Waxaan rabnay inay runtii wax kasii fudud oo shahaadada lagu qaato kasii iisan ay ku qaataan oo waxbarasho free helaan baa filaynay, inay shahaado laisku qabsado ma filayn. Laakiin waa wax jiro, dee dalka ayaaba dhib badan ka jirtaa, la wada ogyahay. Marka waa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay halkaa kusoo gabagabowday. Wasiir madaxweynaha Puntland mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinaa, sidoo kale dowladda federaalka madaxdeeda isku duubanna waa mahad celinaa.